بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني، بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني، أهز الكافر الجاني بقرآني وأحمي منه أوطاني بقرآني. أهز الكافر الجاني بقرآني وأحمي منه أوطاني بقرآني، بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني. أهز الكافر الجاني بقرآني وأحمي منه أوطاني بقرآني. عواطفنا براكين تفور وما لها حين، ويزكي عزمنا الدين بقرآني إلى العلياء والشان.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Soo dhowaada, khitaamka ku soo dhowaada, musaabaqada ku soo dhowaada, Mis Ibnu Qayim ku soo dhowaada. Mahad aad u weyn baan u celinaynaa. Waxaanu mahad kale u celinaynaa duyuufta soo xaadirtay dhammaantoodana. Waxaan u celinaynaa mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad gaar u celinaynaa walaalkeena Aadan Barre, khayr Allah siiyo, oo inta ay xafladdan socotay barnaamijka nala waday, meelna aan nooga maqneen, hiil iyo hoowa nala garab taagnaa, maantana xaadire, asagana mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa ra'iiska Masjid Ibnu Qayim oo hadda nala joogo, kelimana qaadan doono. Ra'iiskana waxaan u celinaynaa mahad maca guddigiisa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin juhdigan faraha badan oo ku bixiseen masaajidka, nadaafadda faraha badan. Runtii waa masjid aan hilmaamayna, aad u qiimo badan. Marka waxaan leeyahay ra'iiska, adiga iyo jamaacadaadaba waa mahadsantihiin.
Martidan masjidka ku sugan ee kala duwan uu maaragtay weyn yahay, uu hogaaminay mudanaha magaalada laga soo doortay Aadan Barre Ducaale, oo mar kastaaba maaragtay yimaado xafladdan oo kale, oo mar kastaaba laga dhex arko xalfadaha diinta iyo culimmada garabkooda. Soo dhawaa baan leenahay. Waxaan soo dhawaynaynaa culimmada sharafta badan ee waxaan iyo juhdigan Qur-aankan la akhrinayo uu midhahooda ka mid yahay iyo waxay soo saareen macallimiinta noo ahaayeen, midhahooda ayagoo dhimanin adduunka ugu soo saaray ayaan soo dhawaynaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo taqriiban sanadkan miisaaniyadda aan isticmaalnay oo aan ku isticmaalnay musaabaqadani waxay gaaraysaa taqriiban 1,450,000. 1,450,000 ayaan ku isticmaalnay. 300 waxaan ka qaadnay dadkii acdaada ahaa, 150 waxay ka imaatay dadkii mushaarikiinta ahaa, 1 malyanna waxaa ku bixiyey mudane Aadan Barre Ducaale. Khayr Allah siiyo ninka, ha loo duceeyo, isaga ayaa ku bixiya. Marka waxaan dhihi karnaa jumlatan isaga ayaa kafaala qaaday maanta miisaaniyaddii ku baxday musaabaqada aan maanta u fadhinno waa taa.
Anigoo xusaayo ee Jamiicatul Qur'aan oo maanta mar labaad sanadka noogu yeeray inaan ka qayb galno tartankii 11aad oo ay qaban jireen sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaanka, inaan maanta aan annakoo idil dadka meeshan imaadeen, anigoo sharfaayo jamiicadda iyo culummada ka soo shaqeeyeen, ardaydii ka imaadeen dugsiyada faraha badan ee magaalada iyo madaariista iyo taxfiidka, culummadeena meesha fadhiyaan oo u weyn yahay Sheekh Cabdallah, imaamka masjidkan Ibnu Qayim, Sheekh Xuseen, waa asaga wakhti kastaa isaga iyo maamulka kale oo la wada masjidka waqti kastaa 11-ka sano aan wadnay fursadna siiyey inay tartankan oo socdo 3 beri. Masjidkana waqtiga Ramadaanka waa waqtiga dadka ay badi ay imaadaan, noo oggolaaday inay tartanka lagu sameeyo. Isagana waan xusaynaa. Shacabka iyo muslimiinta soo xaadiray iyo kuwaana dhegaysanayaanna ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo. Maanta waxaan sidii caadada ahaan jirtay waxaan u imaanay inaan karaamayno, inaan kor u qaadno, inaan sharafno. Ilaahay baa sharfay Qur-aanka Kariimka haddaan nahay bulshada muslimiinta. Arrinka aan maanta u imaanay arrin fudud ma oho, waa arrin diini ah, waa arrin waajib ah, waa arrin muhiim ah, waa arrin taariikh leh ummadda iyo diinta Islaamka. Marka waxaan ku baraarujin lahaa ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta, waa shay munaasib ah inaad cunugaada aad barto akhrinta iyo fahanka kutubka Qur-aanka. Cunugaada iskuulka caadiga ha geynin. Nin muslim oo siyaasi oo madax soomihi anigaan idhaah, ilmihiina marka ugu hore Qur-aanka bara intiina weli iskuulka caadiga iina geynin. Daatihin waalid ee ilmihiina markaad Qur-aanka bartiin, Qur-aanulkariim aad bartiin, asagana waa anfici, adigana markaad dhimato wuu ku anfici haddaad tahay waalid, wuu kuu soo ducayn. Marka waxaan dhihi lahaa dugsiyada iyo carruurteenna, waliba khaasatan waalidiinta, ilmaha waxaa lagu ordi iskuullada caadiga, ilmaha ha looga bilaabo. Cunugaada hadda hadduu rabo iskuulka caadiga ha gee standard 1 asagoo 7 jir, 8 jir ah, laakiin asagoo Qur-aanka xifdiyey, Qur-aanka Kariimka dhameeyey, ka bacdina Qur-aanka iska xifdi mooho, iska bara mooho. Qur-aanka haddana macnihiisa waa inaad barato oo aad ku camal fasho. Magaaladeenna waa magaalo diini ah, magaaladeenna waa magaalo aan ku faanno. Magaalooyinka lamidka ee Soomaalida degaan, magaalada waa magaalada loo soo haajiro oo ilmaha carruurta la keensado. Dadka reer Gaarisa oo deggan ayaka ma ogo middaas, laakiin dad dibadda jiro, dad waddankan meelo kale ka deggan oo bulshadeenna eh ayaa hooyooyinkoodiiyo carruurtooda ayay magaalada ugu soo haajiraan oo guryo oga dhisaan, oo sabti axadna aya kasta magaalada imaadaan. Oo maxaad u imaatiin? Waxaan soo doonay dheheen dugsiyada iyo taxfiidka iyo madaariista Iyo jaamacadda islaamiga ee magaalada Gaaris ayaan. Marka waxaa weeye waa magaalo dadaalkaana waxaa sameeyeen culummadii hore oo ugu weynaa aabbaha dacwada Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdalla Buulo iyo culummadii weyneed oo haddana soo tababareen oo soo tacliimiyeen dhallinyaradan hadda maanta jamciyaddan qur-aanka maamulayaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa bishii Ramadaan oo barkaysanaan jirto, dadka masaakiinta waa in loo gargaaro. Dadka masaakiinta oo nala degan waa in loo gargaaro. Nin kastoo cidda jiiraankaada eh waa inaad ogaato dab may shidatay, afur may haysataa, mas-uuliyaa naga saaran. Nin kasta magaaladan waxaad arkay nin haddaad aragta nin kabala'aane, ha u malaynin kaba inuu soo iloobay, kaba maba qabo. Haddaad aragta nin dab shidanin, ha u malaynin maaragta inuu iloobay dabkii inuu shido, wuxuu ku shiduula'ay. Marka waxaan rabaa inaan bishan weliba khaasatan inaan dad kasta oo jiiraanka dhallinyarada aan dhaho, aan ku baraarujiyo inay xaafadaha dhex galaan, ay soo ogaadaan yaa dab shidan karin, yaa afur haysanin, culummada ay ogaadaan, aan soo noqonno. Raashin wax waan keennay, wax kalena waan keenaynaa. Marka aan annakoo idil mas-uuliya naga saaran bishan Ramadaanka sadaqada iyo zakada in la badsado. Bishan Ramadaankana waxaan rabnaa inay dadka ay duceeyaan oo Ilaahay la baryo oo abaarta iyo colka Ilaahay uu naga qaado. Khaasatan hadda col baa naga hayaa annaka iyo xaggan Isiolo oo markasta soo noqdo oo dad la laayo. Marka waxaan leenahay Ilahay baan baryaynaa dadkii haddii Ilaahay la baryo, Ilahay inuu colkaas intuu meel naga saaro oo naga qaboojiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني، بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني، أهز الكافر الجاني بقرآني وأحمي منه أوطاني بقرآني. أهز الكافر الجاني بقرآني وأحمي منه أوطاني بقرآني، بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني. أهز الكافر الجاني بقرآني وأحمي منه أوطاني بقرآني. عواقفنا براكين تفور وما لها حين، ويزكي عزمنا الدين بقرآني إلى العلياء والشان بقرآني،